Yo hambalyadaas ani kulley aniga shakhsiyan waxaan u arkaa hambalyo ka soo baxday xafiis aan shaqo hayn, sababtoo ah shalay waa raggii asaga uu weeraray oo uu Kemboni iyo Kudhaa iyo uu ku weerarayay iyo Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Doolow. Marka ciidamada Jubbaland waxba hambalyo ninkaa uguma baahno. Intuu asaga hore u dili karna wuu u dilay. Waxaaba ma dhaamo Arsenal buu soo dhaamin aniga. Marka micno weyn uma arko in yacni wuu hambalyeeyey ama ma hambalyeyn la dhaho. Sidaa ka warqabtid qolyaha khawaarijta ah ee dalka Soomaaliya ku ah ee mixnada iyo cadowga koowaad ayaa weerar ku soo qaaday deegaano ka mid ah deegaanada Jubbaland, halkaasoo ay ugu diyaarsanaayeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga. Kadibna jawaabtii ay mudnaayeen baa la siiyey, waana Ilaahay mahadis.
Waayahay, waxaa jirtay dhimasho badan oo dabcan labada dhinacba soo gaaray. Maadaama xildhibaan deegaankii ka soo jeeda aad tahay, maxaad adigu maqashay oo macluumaad ah?
Niyo dee dagaal dhaco, dhimashana way imaanaysaa, dhaawacna way imaanayaan. Meeshaas la yidhaahdo Kudhaa, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, degmada Badhaadhe. Marka hore waxaa ku sugnaa ciidan Jubbaland aa ku sugnaa. Waa meelihii ay ka baxeen AMISOMta. Waa meel walbo ay AMISOM ka baxdo, toddoba goobood oo AMISOM ka baxday ciidanka Jubbaland aa la wareegay. Mar alla markii dagaalada ay dhacaan oo dagaal dhaco, culeysku uu bato, kadib bay ciidamada Kismaayo degan ama xareeraha degan ee xoogga dalka ee Danab iyo ayagana gurmadyada ay galaan. Laakiin meesha waxa tegay ee dagaalka ugu badan uu qabsaday ama jawaabaha ugu badan ee bixiyey waxay ahaayeen ciidanka Jubbaland. Waana u hambalyanayaa. Arrinta kale, su-aasha kale ah, arrinta ku saabsan dhaawacyada, dhaawacyin wuu jiraa, dhimashana waa jirtaa. Kolley dee saraakiisha meesha joogtay iyo maamulka Jubbaland baa tirakoobka ay howshaa samayn doono, ayagana aan yaan jawaabteeda bixin doono insha Allah.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa uu u hambaliyeeyey ciidanka, wuxuuna sheegay in uu garab istaagi doono. Marka ma dabcan arrin bogaadin mudan, iyadoo aan ogeyn in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dabcan waayihii dambe uusan fiicnayn?
Yo hambalyadaas ani kulley aniga shakhsiyan waxaan u arkaa hambalyo ka soo baxday xafiis aan shaqo hayn, sababtoo ah shalay waa raggii asaga uu weeraray oo uu Kemboni iyo Kudhaa iyo uu ku weerarayay iyo Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Doolow. Marka ciidamada Jubbaland waxba hambalyo ninkaa uguma baahno. Intuu asaga hore u dili karna wuu u dilay. Waxaaba ma dhaamo Arsenal buu soo dhaamin aniga. Marka micno weyn uma arko in yacni wuu hambalyeeyey ama ma hambalyeyn la dhaho. Haddaadan waxbana u qabanaynin, rasaasna aadan u keenaynin, dhaawacoodana aadan daaweynaynin, balle adiga kuwii aad hore u dishay dhaawacooda ilaa hadda isbitaallada yaalaan.
Xildhibaane.
Hambalyeena inaad dhahdo wax micno ay samaynaysa ma laha.
Xildhibaane, dabcan Arsenal waa koox ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Ingiliishka. Maxaad ula jeedaa Arsenal waxba ma dhaamo?
Dhimala su-aashaas ka gudubay, waxaan kaa rabaa, waad og tahay.
Ma waxaad ula jeedaa kooxda Shabaab oo dabcan Soomaalidu ay u taqaan?
Puntland waa og tahay inay ka socdaan dagaallo, weligiisna uma hambalyeen mana garab istaagin. Jubbaland dagaallada ka socda weligiisna uma hambalyeen kamana mana hor istaagin. Marka wax micno ee aniga xafiiskaas su-aashiisa ay iga weydiisay intaasaan kaga gaabsan lahaa. Wax micno oo hambalyadaas soo kordhinaysa ma lahan.
Waayahay, laakiin waa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii buu maaragtay hogaamiyaa. Taageerada uu sheegay in ciidanka uu la garab istaagayo, soo dabcan xilligan adag ee ciidamadu ay ku jiraan wax u tari mayso?
Ma fila inay suurtagalta taageerada iyada ama meesha ay kasoo bixi karto.
Haye.
Marka waa adi waa hambalyo caalwa ah. Waxaan u sheegaynaa asaga iyo inta fikirka in aan hore u aaminsanan in Jubbaland la burburin karo, Jubbaland inaan la burburin karin. Ilaahay subxaana watacaala ee garab ka raadsanayaan, ciidamo iyo shacab isku kalsoon ay leeyihiin. Cadow walba oo soo weeraro oo noocii doona ahaadana iska difaacayaan.
Xildhibaane, ugu dambeyntii arrinta ra-iisul wasaaraha haddaadan intaanan ka bixin, dhowaan mar uu Laascaano ka hadlayay wuxuu sheegay in uusan aqoonsanayn maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaas sida u aragtaan?
3 maalin kadibna wuxuu soo saaray in warqad oo qoraal ah oo uu ku martiqaadayo madaxda mustaqbalka. Madaxda mustaqbalka soo Puntland iyo Jubbaland maaha. Marka waxyaalaha isku dhexyaaca aan kuu sheegaya ka mid tahay ee siyaasadaha aan fadhiyin.
Marka waxaa camal hadda in laisweydiiyo ama laga wada hadlama aha inaad argacay.
Ugu dambeyntii, fariintaada, xildhibaane.
Waxaan fariinteeda u dirayaa ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadowga khawaarijta ah meel walba kula dagaalamayo. Waxaan u rajeynayaa guul. Alla subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa intii naxariistanaya in Ilaah u naxariisto oo dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay uu u boogadhayo. Annagana dee hiil iyo hoo iyo garab waan garab taagannahay, waxaan la qaban karna waan la qabanayna insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.